Hase ahaatee aanan is odhanin dhibaatadii foosha ku haysata ee aan iska sii watay inaan imtixaankayga halka kusoo galo.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay sawirka hooyo umul ah oo ku nool degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, islamarkaana ku jirta imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Hooyadani oo lagu magacaabo Farax Cabdi Maxamuud ayaa habeennimadii xalay ku umushay degmada Dhoqoshay, iyadoo isla saakana lagu geeyey xanaanada degmadaasi warqaddii imtixaanaadka shahaadiga ah, maadaama ay ka mid ahayd ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah. Caqabad kasta iyo duruuf kasta oo soo wajahday ardayadani kama aysan baajinin inay gasho imtixaankeeda fasalka afraad ee dugsiga sare. Isku dayo badan kadib oo aanu samaynay, waxaanu la xidhiidhnay hooyadani, iyadoo nala wadaagtay muuqaalkani mahadnaqa ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan haweenka caafimaadka degmada Dhoqoshay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay saddexda casho ugu horreeyey aan imtixaankayga secondary-ga ee aan fadhiistay, saddexda casho ugu horreeyey aan ka galay, habeenkii afraad oo shalay maanta ahaana aan umulka ahaa. Hase ahaatee aanan is odhanin dhibaatadii foosha ku haysata ee aan iska sii watay inaan imtixaankayga halka kusoo galo kusii galo. Qolna layga siiyey cisbitaalka ee degmada Dhoqoshay, halkaasoo askarigii igu ilaalinayay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad dhammaantii u sugnaatay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa maamulahayga Bashiir Awaadan iyo maamulaha Salebaan Abubakar Dubad iyo tiimkayga bahda caafimaadka ee degmada Dhoqoshay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay jasaakumullahu jasaan, Ilaahay ha idin abaalmariyo idinka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka midnahay shaqaalihii MCH-ka Dhoqoshay. Hooyadan waxaa naloo keenay shalay abaara 4tii galabnimo iyadoo fool ah oo ilaa adigu labadii shoo fool qaaday markii exaamkii kale kasoo baxday. Saddex maadana Ilaahay u suura geliyay inay caadi u gasho. Alxamdulilah, waxay foolataba waxay noo dhashay ilaa adigu 10kii habeennimo. Inan bay ku umushay, iyadiyo beebigeedana caafimaadkeedu waa taam.
Geesta kalena waxaanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay maamulaha guud ee dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay, Bashiir Awaadan, isagoo aanu ka wareysanay xaaladda ardayadani ay isku raaceen umusha iyo eegasaamku.
Wallaahi Cabdicasiis, waa aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Inantan waxaa la odhan jiray Farax Cabdi Maxamuud Hure. Waxay ahayd ardayda ugu dambeysay ee sanadkan dugsiga sare Dhoqoshay ka baxaysa. Inantaasi saddexdii cisho hore waxay ku gashay si iyadoo pregnancy ayay si amniya ku gashay. Shalay galab oo imtixaankii ay kasoo baxday baa foosha qabatay. Shalay cusbitaalkii degmada Dhoqoshay baa la geeyey. Sidaa awgeed xalay baa Ilaahay kala keenay, si amniyay ku umushay. Saakaan qoladii u sheegnay professorkii imtixaanka sito aada isaguna nuugu dadaalay inuu dhakhtarka oo u dhow iskuolka iyo stationka iyo isku dhow inuu nuugu geeyo, askarina ku daray. Si habsami leh bay imtixaankii uga shaqaysay iyadoo umulo sayloontii ku xidhan tahay. Xaalkeedu saasuu ahaa.